Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka weyn de ee Crypto Som. Kulanti wacan oo wanaagsan meel baad joogtaan. Maalmahan waa isweynay. Aniga laftigeeda aad baan iskugu xiisa, waa ogtiin inaa asxaabteeda tihiin. Waa adduunya xaalkii. Maanta halkaas sideed kaga muuqato suuqa wada green. Bitcoin 5% ay kacsan tahay, Ethereum 3% almost, BNB 2 plus, XRP almost one ay ku dhowdahay. XRP slow maalmaha, waa iska jiifta ama qaar wax ka khaldan. Solana waa arkaysaa, ayadana 60kii way jabsatay. Cardano sidoo kale 40kii senti la sheegayo kor bay u dhaaftay. Laakiin waxa ugu weyn ee laga yaaban yahay waa Bitcoin. Bitcoin aan ka wada hadalno. Channelka like, subscribe, commentiga down below, intaba waa wax adiga aad controlkeeda leedahay, awooddeeda iyo inta keliya ee lagaaga baahan yahay ee channelka aad ku caawin lahayd. Cryptosom channelka waa channelkaaga. Mar walba horaa kugu sheega, maalin kastana kugu sheega, uma baahnid. Shareta sidoo kale aad ugu dadaala. Bishan baa la iisoo saarayay, waxaa arkaysaa inta qofood ee daawatay 500 iyo dhowr ruuxba gaarayso. Ba waxaa arkaysaa haddana 25 ka mid ah share tiraada lagu leeyahay. 25taas waa boqortooy. Aad baa u mahadsantihiin. Waxayna caddaynaysaa tolnimadiina dhabta ah. Mar walbana waa isku faraxsanaa inaan qaraabo soko aynu nahay adinka. Ragga kale qaraabada kusoo biira, haddii kale qaraabo kale raasta. Crypto.com, Cryptosom haddaadan qaraabadooda ahaynin, qolo kalaa qaraabadeeda horaan kugu sheegay. Bitcoin runtii waxyaabaha la taagayan waxay tahay, waxaa la December intuusan dhammaan Bitcoin ma laga yaabaa in la arko Bitcoin oo $60,000 joogto baa hadda la leeyahay. Iyo sidoo kale marka hore waxaa la lahaa Bitcoin oo ma laga yaabaa joogto $40,000 in la arko December. 40,000 maxay tahay? Caawa waa arkaysaa 44,000 bay kusii dhowdahay. Maxaa ka dambeeya waxyaabahan? Wax kaleba kama dambeeyaan, wararkan oo kale iska jiro. Madaxweynaha El Salvador wuxuu taagan yahay wax intention ah oo aan ama rajo aan ka qabin inaan Bitcoin iibino. Maalin hore lacag bay hayeen, 16 milyan buu daan ahaa ninkan oo waddankiisa Bitcoin uu iibsanayay. Waddankiisa, waddanka ma dowlad maaha, shakhsiyadiis maaha, waddankaa Bitcoin iibsanayay. Waxay diideen in ay iibiyaan wax Bitcoin iska iibiyaan ayaga. Odaga 16 million buu daan ahaa muddo dhoweed. Iminka qiimaha ay ugu fadhida Bitcoin asaga maanta marka loo fiiriyo 3 million buu abya. Markii maanta loo fiiriyo wixii ugu fadhiday 40 miya camal, 40,000 miya camal ugu fadhiday. Laakiin maadaama hadda saan loo sii dhaafayo, wuxuu leeyahay, "We have no intention of selling. That has never been our objective." He added, "We are fully aware that the price will continue to fluctuate in the future. This doesn't affect our long-term strategy." Long term, weligaaba ku fikir long term, mustaqbalka fog. Ninka odaga Twitterkuu soo dhigay. Markaan halkan ka eegno halkaa hoose, wuxuu kor u kacsan yahay lacagtiisa, waa profit, net profit ay kor u tahay 3.6 million. That's amazing, isn't it? Odaga waxa weeyaan marka qiimihiisa waxaa u malaynayaa intaan way hadda ayaga lacagta meesha ugu jirto oo maxaa la yihahdaa profitka Salvador portfolio, cafwan, portfolio profitka waa kan idila wadaag. Marka cajiib, waxay hayaan roughly intaas 2,744. Ka waran MicroStrategy 600 milyan oo Bitcoin November iibisay? Odagan waxaaba ka lacag badan ba hal kambaniyo Maraykana ka war oo la yidhahdo MicroStrategy oo leeyahay Michael Saylor. Odagaas billion profit uu fadhiya caawa. Maxaa la yidhahdaa, markii ugu hooseysay waxay ku leeyihin Bitcoin at an average price a bit lower than 42,000, wax yaray ka hooseysa 42,000, and was sitting on loss of about 16 million buu daan ahaa. Laakiin caawa 63 million asaaba. Mar walba wax weeyaan waxay u baahan tahay beer adeyg, indha adeyg iyo mustaqbalka fogo aad ka fikiraysa. Marka haddiiba wadan ay leeyihiin annaga waa ku dhegana, shaqo kuma lihin wax kale, dee maxaa ka sugaysaa qolo kale? Terra Luna oo runtii maanta soo dhacday, aad bay kor ugu socotay bisha hadda lasoo dhaafay. The token waxaa aan register hadda waxaa soo dhalatay laleeyahay hadda waxay price analyze ay ku samaynayaan meesha uu joogi karo iyo haddii ay hold garayso, maxaa la yidhahdaa, Meesha hadda resistancega ay joogta iyo waxyaabahaas oo dhan, expectationka laga sugayo. Waxay kor u kacday, articlekan waxay qoreen 4-tii bisha, Terra Luna has jumped over 86 percentage 86% since a breakout at its key resistance level of, waxay gaadhay halkaas markaas 3026. Currently the price is hovering close to its upper resistance level. Hadda waxay targetkeeda ay ahayd shalay ilaa maantaba waa intaas, laakiin maanta markaa fiirisid lacag badan laga baxsaday. Billion iyo jajab bay ahayd, weli billion iyo jajab wey, laakiin billion iyo fif iyo 1.4 billion ay ahayd marka hore, 1.5 billion ay ahayd, iminka 1.24, something like that, billion bay maraysaa. Terra hoos soo dhacday. Maxaa Terra u xigo? Waxyaabaha ka midka la isweydiinaya, $1 ma gaari kartaa? Rajo waxaa soo dhalata hadda dadka ay leeyihiin Terra laga yaabee in ay $1 dhowaan gaarto, laakiin dhowaan maahan, ay yidhahda, cafwan, inay gaartaa laga yaabaa, but it's not gonna be soon. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay gaarto Terra Luna long term, mustaqbalka fog inay gaarto laga yaabo, laakiin qaabkay weli u wadaan burning waa in ay sii wadaan. Haddii burningka ay wadaan, waxay u badan tahay inay Terra Luna gaari karto $1. Waa good news, laakiin waa qaabka sida u dhigayaan. Inta badan waxay aaminsan ayaga in ay gadaal ay hoos soo noqon doonto, sida maanta markaa eegtay ay hoos soo noqotayba. Mar walbana suuqa markuu saan u kulul yahay lama taabto. Haddaad xilligan oo kale geshi Terra oo kale, inaa saaxiibanaa ka celinayay shalay daraato, waxaan lahaa isku gelin, because waxaan ogaa inay soo noqonayso. Marka laga yaabay inay $1 gaarto. Waa markii ugu horreysay ay 1 billion market cap gaarto muddada wixii markay dhacday kadib. Terra waa ka asxaabta jecel, newskeeda waa soo socda mar walbo. Burning fiican bay wadaan, percentage fiican bay gubayaan hadda oo Binance ay ka gubayaan. Dadkiina way u tashteen inay Terra kor u kiciyaan, way ka go'antaa markaa fiiris, laakiin dad baa ku hoos jiro intay lacag xoog la margeliyaan haddana lacag ka bixinayo oo dadka disappoint ka dhigaya ama niyad jab ku ridayo oo suuqa hoos u riday, sida maanta oo kale. December waxaa la sugi karaya, December waxaa la sugi karaya waxay tahay Bitcoin oo kor u sii socoto, crypto general kor u sii socdaan, sababtoo ah wax kasta oo suuqa ku xumaa ama suuqa dhibaatada ku hayay hoos bay u dhacday. December marka already way bilaabatay, green way. Maanta marka hadda fiirino general suuqa waa wada green. Cardano arkayay runtii oo coinkii ugu badan haye ah ama portfoliyadii ugu xooga badan leh. Markaad eegtid suuqa dhan wada green way. Kan ma rabin, laakiin anyway dhib male hadduu asaga soo baxay, because waqtiga uu kaa qaadaya slowna wuu yahay. Marka Ethereum hadda guduud ku bilaabanayaa, Tether waa which is good. Markuu stable coinka red yahay waxaa fiican stable coinka inuu mar walba guduudan yahay, sababtoo ah lacagta stable coinka laga bixinaya waxaa la gelinayaa cryptada caadiga. Cardano maanta waa ta waxay kacsan tahay 3%, 4% almost. Dogecoin suuq waxa weyn wada green. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo habeenku maalintu waxay ku tahay inay idin wacnaato. Video aan quick inaan idin soo gaarsiiyaa jeclaystay, maadaama aan 4-tii maalin lasoo dhaafay, 5-tii maalin lasoo dhaafay waxba soo dhigin. Marka waan iska yara mashquulsan iminka, hadda waa sii cararaya. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo inaad channelka like, subscribe, commentiga down ku reebtaan insha Allahu, asxaab horena mar walbo aad gaarsiisaan. Waxaan isku dayi doonaa hal video dheer inaan isbuuca soo dhigo si aan faahfaahin dheer iyo baashaal idila qaato insha Allahu. Maalintu habeenku waxay ku taa ku wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.